Sharmaake Huda Amuun yarka ay kala tageen xalayto live uu soo galay. Dadka waxay sugayeen inuu cayn doono gabadha ay kala tageen ee Huda Amuun la yidhaahdo, inuu yacni gogoshiisa ka sheekeyn doono, inuu caruurtiisa ka sheekeyn doono, in yacni wax walba oo ay soo mareen yacni qoyskiisu inuu ka sheekeyn doono ayay dadka sugaayeen. Laakiin waxyaabaha uu sameeyey waa wax uu sameyn karo oo keliya nin rageedka. Ninka ragga ah kama sheekeeyo gogoshiisa, xaaskiisa, caruurtiisa kama sheekeeyo. Xala marka wuxuu yidhi, nin anigu garaad baa ahay, ha igu qaldamina. Dadka marka waxyaabaha ay sugaayeen iyo waxay la kulmeen ayaa waxay noqdeen kaafi kala dheeri. Dadkii baraha bulshada caanka ahaa oo idilna waxay yidhaahdeen Sharmaako oo kale waa lama arkaan. Muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa, laakiin adiga Sharmaake muxuu kula yahay? Sharmaake maxaa ku qeexi lahayd? Maasha Allah, ani waxaan dhihi lahaa saaxiib, waxaad tahay garaad, waxaadna tusisay in ragga Soomaaliyeed weli ay ku jiraan kuwo yacni jecel sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Bal dadka maxay ka yidhaahdeen dhaqanka wanaagsan ee waxaa la sameeyey garaadka?
Ilaaha idilaaye, Sharma Arka caawa markuu live-ka soo galay, Sharma Arka si wanaagsan buu u hadlay, hadalkiisana waa la khiirooday. Ani khiira idileyso. Video like gareeya haddii maxaa la dhihi jiray Sharma Arka hadalkiisii, yani wixiisa ah markuu soo gala deganaanta ka muuqato dawey uu u hadlay. Haddaa idinkana la khiirootan, video like gareeya. Mida kale aan kusii qancay waxay tahay, ilaaha idila, aniga Hudana qabriga iyo magalaya, Sharma Arkan qabriga iyo magalaayo. Wuxuu yiri gabadha walaashee hadday sax iga sheegto iyo hadday qalad iga sheegtaba ayadaa boqoran ah, ayadaa saxan. Aniga hadalkaas waa la qiirooday. Ninka ragga ee markuu u dhexdid, haddaa ka qaldan tahay iyo haddaadan ka qaldaneenbo, waa inuu madaxa ku saarto. Ragga waxaa jirta waqtila xaadirkan Soomaaliyeed qaarkood way kusoo fariisanayeen, alla garaad badanaa cunuga, walla iyo bile nin rageed waa. Odayaal badanaa aragnay, naago badanaa arkeen. Horta Huddo uma soo fariisano, wax qaldan iyo xumaanka maysan sheegin. Ilmaheeda lasoo carartay, way baqatay, haddana wixii ayaga ka dhexeeya ayaga u taala xagga dhig. Hudii Sharma Arke TikTok waxaan ku aragnay oday iyo maxaa la dhihi jira naagooyin oo biraqo hebelo saan waaye. Nin waxaan arkaynay naagtiisii ka sheekeeyo, xilihiisii, naagtiisii hoosteedii, nolosheeda ka sheekeeyo. Aa hortana soo maray dad badan horta meel kusoo qaatay in naag ninkeeda noloshiisa hoose ka sheekeysa horta na soo martay. Wiilkaas ilaaha idilaaye caawa si wanaagsan u hadlay, anigana waa qayrooday wallaahi oo bilaa u talaahi. Hudda live kasoo daba gasha, hadalkiisa fiirinaysaa mogta, waxayba ku farxdaybo dawey uu hadlay iyo amaanaan ku siiyaba hadduu yiraahday. Waxay tiri alxamdulilah hadduu ilaahay kaa dabreebay. Waxay u egtahay inay hoos usoo wada hadleen, waxay u egtahay xalka ilmahooda inay gaareen. Wuxuu kaloo sheegay, maxaa la dhihi jiray, wiilkiisa in uu si wanaagsan u koriyey, wiilka uu u yahay macnaha maxaa la dhihi jiray adeerka. Wuxuu yidhi waa wiilka igu ceen jirteen, waa wiilka maxaa la dhihi jiray shal markaan kasoo bedelay xafaayadiisa iyo idin kale naagtaa gumaysato saan waay ah. Wuxuu waxyaalo badanoo xaqiiq badanoo oo taabtay. Horta alxamdulilah waa Sharmaarka hadduu xaqiiqdii fahmay oo xalka asi iyo Huddo ay gaareen ilmahooda. Xalka haddaa qurbaha ilmo ku dhashiin, waxaa wanaagsan xalka ilmihiin inaad go-aan u gaartiin, aadhaada qalbihay warisiiya ilmaheen xalkiisa maxay tahay. Horta Ilaahay dhexdiina biyo qabow ha dhigo, Ilaahay ilmihiina gaalamo siiyo. Hadday far isku taagtaag iyo ilmaha iyo intii ninkii naagta isku fiirsadaan oo ninka ka daba xumaado, ilmahaas baxar ay galayaan. Horta alxamdulilah waa inaa maxaa la dhihi jiray aa wax wanaagsan sameyseen, guuleystaan inay leelowdiina, ma fahanteen? Marka xanta way socotaahe, wax badan aan soo dhageysanina waa inuu i videoga dambo. Videogan haddaa Sharma Arka hadalkiisa commentiga alla dadka qiiro badana nacafi nacafi nacafi. Sharma Arka way cafi. Horta ani waxaa ogeyn hadaa ku kor dhacay, haddee saxtaa iyo haddee qalad tahay aan hadalkaada waa iqiirgeliyo, iska kii cafi. Hudana ma aho walaashee, hooyo waaye, way walwaleysaa, ha guuleysata, Ilaahay ilmaha cadowka ma siiyo.
Imika baan liveka Sharmaaka kasoo baxay. Wallaahi inankaasi siduu u hadlay iyo saan islahaa kaafi kala dheeray noqotay. Inankaas uu gobonimo hadlay, sida gobtu u hadli laheyd buu hadlay. Nin wixii caayo ogaa lagu dhahay oo sidaa u hadlay, wallaahi kaafi kala dheeri.
Haddaan aqligeena yara saliimka kaga shaqaysiino iyo Huda Amuun hadaladeeda haddaan soo qaato, Huda Amuun habeenka waxay dhahday 80 saacadood ayaa la igu ganaaxay, 80kii saacadood maanse shaqaynin ee waan iska fadhfadhiistay. Kabacdii baa lagu yidhahday ilmaha lagu soo haynaya lagaa qaadanayaa. Marka waxay ka dhigan tahay inankaas inaan waxba u geysan. 80kaas saacadoodna dee waddan kaste ganaax baa u go-an. Hadduu qofku sameyn waayena dee war haddaad dayn bixin weydo Yurub, haddaad dayn bixin weydo, waxaa lagu dhahaa mas-uuliyadda ma qaadi kartid. Markaas inankaas caawa uu gobonimo hadlay, sida gobtuu hadli laheyd buu hadlay. Maasha Allah, hal amaan siiyo. Huda Amuun bay noqotay, waa walaasheen, waa hooyo Soomaaliyeeda. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha garab gala inantaasna. Laakiinse inankaas
Soomaalidiin labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan korin oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa. Waxaad lahayeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wada. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaa iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri.
Horta sidaa ujeedaanba ninkii Sharmaakaha live buu soo galay, inkastoo marka hore uu nacaajiyey, layska ka daba wareejiyey, laakiin sidii gobonimo nin raga siduu u hadli lahaa buu u hadlay. Gobonimo hadday jirta asaga ku dhammaatay. Wiilkaasi sharaf loo buu hadlay. Wuxuu dhahay in adeertii hadday halkaa soo fadhiisato hadashay buu dhahay, garya gartara waxay ku hadashay way ku saxnayd buu dhahay. Intaasaa iga gadan horta caawo. Nin Soomaali intaa garan kara ma jiraan, wuxuu hoos ka sameeyay asaga u taalaa, laakiin halkaas sharaf buu wiilkaa uga hadlay. In adeertii waxaa kama sheegaya way saxan tahay buu dhahay. Mideeda kale, saddexdii beryoo aan maqnaa buu dhahay, waxaa ina kaga maqnaa inaan ayaka meel kusoo ogaada buu dhahay, meel baana kusoo ogaada, waana safe buu dhahay. Ciyaalka hadda sidaa ujeedaan wuxuu dhahay labada ilmihii aan gacanteeda kusoo koriyay iyo wiilka kaleeta maanta buu dhahay, hadday igu tiraada kan weyn qaada, kan weyn baa qaadan lahaa biyo, sababtoo asagaa soo korsaday, kan kale asagoo sanad jiraaba iigu dambeysay. Shalay idinkaa igu caynaya buu yiri, maantana idinkaale waad dhiibaysaa, waad dhibaataynaysaa. Shalayna waxaa igu caaysan ilmaada dhalanba cafaayada ka siiba, waa la gumaystaa. Inimana joojinin wallaahi bilaahi tala raganimo. Nin Soomaali kasta hadduusa ahaan lahaa gabar silc mari lahayd ma jiri lahayn. Sharmaaka waa nasab, nasab dhalay. In adeertay baa kuugu daran, in adeertay Huddo daf ha soo tirada, live ha soo furato. Bal maxaa haya? Live bay soo furatay, wiilkii bay hadaladiisii kusoo celcelinaysaa, ku qosqoslaysaa. Huddoy wallah waxaa samaynaysaa in adeer maxaana waa adab daro, waana respect loss, ixtiraam la-aankii ugu dambeeyay weeye. Wiilkaasi waa wada hadashay sida iyadu sheegtay, xataa waxay sheegtay inay wada hadleen, inay gurigeedii markii la jabiyey uu asaga inta loo yeeray lagu dhahay warqad saxiix inay ilmaha la fakato aan raadin karno. Marka maadaama iyada ay Talyaaniga aaday oo Talyaaniga sharci ku leedahay, cunuga yarkaaba inta dee cunugiisa oo kaleeto Jarmalku way raadin karaa, laakiin ilmaha kale Talyaanigu ku dhashay shuqulkuma lahan, moogtahay. Marka wuxuu dhahay warqadda inima saxiixayo, hadday hooyada la tagtay ha haysato, meeshay rabtana ha la aado. Intaas Hudda way cadays inuu dhahay, laakiin Hudda waxaa khalad kuga ahayd sababtaa liveka usoo gashay maxay tahay? Okay, asaga waa wada hadasheen, intaas wuu sheegay, kuma soo hadal qaadin, hadal xun kuma oran. Ina adeer macaasu khalad kuguma aha live inta soo gashid oo livekiisa weliba aad shidid oo Mii Cabdiyo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, wiilkaas maalin kasta maaga aad soo saarsatid inaad hadaladiisa ku qosqosiso khalad maahan. Huday khalad bay kugu tahay in adeer macaane, khaladkii ka ugu weynaana adaa hadda dhex fadhiya. Wiilkaasayto waa wiil wuxuu doono ha sameeyo, hadda wuu kula hadlay, waad isla hadasheen inuu warqadaas uusan Jarmalka u saxiixin, oo haddii u saxiixi lahaa wallahi inta lagu imaada lagaa soo qaadi, because cunugu Jarmalku ku dhashay, aabisna Jarmalku joogaa, ma ogtahay? Kaaga lagaama qaadi lahayn, kan kale waa lagaa soo qaadi lahaa. Marka in adeer macaane oo maanta airport aa kala dhoofi kadhi uusa jiro, airport kasta sawiradaada la dhigi lahaa, la raadin lahaa, maxaa dhibaatadaa ku geliyay? Waxaasoo dhan buu kaa badbaadiyey. Waay baa live ugu soo gelaysaa, ugu qosqoslaysaa? Khalad weeye waxaasay taa samaynaysa in adeer macaanto. Wiilkaa waa wiilna adeerkaaya, asagaa ku hudhan, asagaa ilmahaaga aabihiisa, Soomaaliya oo dhan asaga kaaga dhow. Asaga hadduu ku wanaajinayo wanaaji, wixii hore dhacay ha dhacaan, ma garanaysaa? Laakiin wiilkaasayto mar damba meelaha usoo fadhiisan, mar dambana asaga ha ka hadlin, because gobonnimada u hadlay wallahi bilaa qof bilaadan saa u hadli kara inuuna jirin. Nasab hadduu jiro wiilkaas weeye.
Waryaa, videogan bal Huda Amuun u geeye, Huda Amuun u geeye. Hudooy, ina adeer, horta Soomaali waa ku digatay. Haddii qof lagu diganayo, wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed baa ku digatay. Ina adeer, 190,000 oo qof baa ku daawanaysa habeenka dhaweyd ee saa kuula oyday oo hurdo diiday oo wiilkii baan kordhagorta ka dhigay say u cayinayeen. Inaad xal la tiraahdo wiilku waa garaad Sharmaara, dadka iska celi, iska celi. Alla way ba-ayey, alla way ba-ayey, qacweynaayey, alla oyoy. Anu inkastoo aan wiilkaa caayin, inkastoo aan wiilkaa caayin oona u gafin, haddana alla ba-ayey. War maxaa nagu dhacay? Anu waxaan ka baqayaa ree commenti qacsi uga yeerayso, uga yeerayso, uga yeerayso, qof hortooda lagu qalaayo xitaa hadday arkaan inay aamini waayaan.
Ba'ayo, maxaa nagu dhacay? Wiilka maxay igu sheegi wada? Waa garaade Sharmaarka, iska celi. Allaba alla, waxbaa nagu dhacay, alla, waxbaa nagu dhacay.
Maanta waxaan doonayaa inaan yaro falanqeeyo arrinta Huda Amuun ee xalay toona ka hadashay, anigoo si cadaalad ah u hadlayo. Horta aniga sidaan u arkay, fikradeedu way qaldanaan kartaa. Huda Amuun gabar waxay u ekeed ku yara furan tahay. Sababta keenaysana waxay tahay problemo tiro badan, laakiin aad aan u weyneyn bay in muddaa ku jirtay. Problemkii markay ayada ka hadlayso, maskaxdeeda aad buu ula weyn yahay, laakiin anaga markay noo soo gudbinayso, problem aad u weyn ah ma aha. Kaba soo qaadba doon yar. Doontu sanadkiiba meel bay ka yara duleeshaa oo biyo yar baa soo gelaya. Sanadkiiba biyo yar baa soo gelaya, biyo yar baa soo gelaya, ilaa dhowr sano markii kasoo wareegato doontii ee buuxsanto ee naaqusto. Doontaas ugu dambeyn way quusatay. Maxaa quusiyey? Biyahan yar laakiin oo muddo dheer socotay baa doontii quusiyey. Haddii si loo fiiriyo, waa biyo yar. Markii hore haddii la dabooli lahaa, doontaa way badbaadi lahayd. So waxaan ka wadaa markaa, Hudda markayna la hadlaysay, problemyo aada u tiro badan oo in muddaha ku socday bay isku geegeysay. Ayadu markaa agteeda wax weyn buu ka yahay, 'cause qofkii oo problem ku dhacay waa ayada. Laakiin anaga markaan dhegeysanayno, ereyadii yaryaraa ee soo tuuraysaa maqleynaa, ereyadana agteena aad wax weyn uguma aha. Sababtaan hadalka u leeyahay waxay tahay, dadkiina ku yara dhaga hadlaya gabadha iska yara daayay, sabab baa jirto uu problemka ayada agteeda ugu weyn yahay. Mid kaleetana Soomaalidu waan ku arkay, siiba social mediaha aada ugu badan tahay, maamooyinka ilmaha laga qaato. Waxaana dareemayaa dhanka waxbarashada inay naga yar tahay maanta. Marka waxaan doonayaa Salma ahaan inaa idiin faa'iideeyo, dadkiina wax ka garanayo oo arrimaha socialkii wax lamid ka shaqeeyana. Haddii aan hadal khaldan ku hadlo, of course hoos waad kusoo qori kartaan, waad isixi kartaan. Caruurtu markii la qaadanayo, horta laba siyaabaa loo qaataa: caruur emergency lagu qaato iyo caruur baaritaan lagu qaato. Emergencyga caruurtee lagu qaataa? Waa caruurta iyagoo dil caadi jirkooda laga arkayo, waa caruurta sheego in yacni hoostooda loo gudbo, la taataabtay si sexually wax lamid ah, waa caruurta drugska ay ku arkaan waalidkay, dhahaan waalidkayga muqadaraad isticmaalaya arkay oo aabuu iska jiifa mase hooyo way jiifto, waa kicin waaye, kaniiniyadaana helay iyo wax lamid ah, mase caruurta waalidkooda waasho, dhimirka beela. Caruurtaasoo kale si deg dega lagu qaataa. Caruurtaa markii deg deg lagu qaato, socialka marka wuxuu xaq u leeyahay, asigoona waalidkaba la hadlin, inuu booliiska la xiriiro. Booliiska markuu la xiriiro, markaa booliiskii baa imaanayo, caruurtii meeshay joogtay ka qaadanaysa, mase iskuulka ha ahaato mase guriga ha ahaato. Mana ku khasbana socialka inuu idiin sheego inuu caruurta qaadanayo. Wuu qaadanayaa, laakiin waalidka wuxuu markaa xaq u leeyahay wiig gudihiisa in maxkamad lagu saaro arrintan. Wiig gudihiisa marka maxkamad baa la saarayaa. Caruurtan wixii lagu qaatay may saxsanaayeen? Haa, way saxsanaayeen. Maxkamaddaa marka waxay go'aaminaysaa socialka inay ku raacsan tahay carruurta qaadatay. Taa waa mid. Sidaa markaa loo badbaadinayo gadaal baa kaga hadlaya. Taa waa mid. Si kaloo carruurta loo qaadan karana wax weeyaan baaritaan. Okay, marka baaritaan markaa idin leeyahay wax weeyaan waa caruurtii oo baaritaan lagu sameeyey adiga 2 wiig ilaa 6 wiig. Tusaale ahaan, iskuulkii oo ka walwalay caruurta dharkooda, mase iskuulkii oo arkay caruurtii oo si ilmaha kaleeta ka yara hooseysa, caruurtii oo walwal lagu arkay. Adiga wax aana loo arkin kolley inay emergency tahay, inay deg deg tahay, laakiin loo baahan yahay in la baaro, sababtoo waalidka ma la doonaya in qalad laga galo. Taa waalidka xaq waxay u leedahay waalidka in la ogeysiiyo. Waxaa lagu leeyahay dad baa kuusoo diraynaa, guriga kugu imaanayo, dhakhaatiirtii carruurta geenaysaa la xiriireynaa, inaa waqtiga ku geysid baa fiirineynaa, iskuulaadkaa la xiriireynaa, caruurtaada siday iskuulku yihiin baa fiirineynaa. Lixdaa marka wiig naag mase laba qof baa lagu soo diraya oo buugii qalin wata, guri maalmeedkaagii sidaa caruurtaada ula dhaqmaysid bay eegayaan. Qasab maaha gurigaaga inuu hagaajisnaado, qasab maaha cunto badan inuu fridgekaaga ku jiro. Sidaan yare Soomaalida ugu dardartaba ma aha. Sida hooyada caadiga ee tahay, hooyo walba isku mid ma aha unbaa ahaanaysaa. Keliya waxaa la eegayaa cunugan meel uu seexda ma haystaa, wuxuu cuna ma haystaa, ma la dhegeystaa markuu su-aalo dhiibanayo, cashirada ma laga caawiyaa iyo wax lamid ah. Taa marka markay u arkaan in waalidka uusan kasoo bixi karin baaritaanka kabacdi, waxay sameynayaan Sweden oo kale förvaltningsrätten baa arrinta loo gudbiyaa, kabacdina maxkamaddaa sii qaadata. Wadamada kale ma ogi, laakiin isku jid bay kolley marayaan oo maxkamaddaa marka hore inteesan caruurta kaa qaadan socialka maxkamadda inay ku marsiiyaan weeyaan. Markii hore ma xasuusataa, caruurtii baa lagaa qaatay, maxkamadda lagumaana marsiinin. Markaan kale laakiin maxkamadda waa in lagu marsiiyaa marka hore, before aan caruurta markaa lagaa qaadan. Inta badan hooyooyinka markay ilmaha la fakanaya waxa weeyaan markii loosii sheego oo lagu dhaho caruurtaada baaritaan baa rabnaa inaan ku sameyno. Soomaali badanna baaritaanka markay maqasho aad bay ugu naxdaa, waxay moodaan already in lagu dhahay carruurta waa la qaadanayaa, taasoo keenaysa marka dad qaar inay la fakadaan inay jirto. Dowladda maxay ka qabtaa carruurta lala fakado? Dowladda waxay ka qabtaa number one, listiga waxaa lagu gelinayaa carruurta in la raadinayo. Number two, carruurtaada markaa lasoo laabatid, adiga mas-uuliyadda waalidnimada lagaa qaadayaa.
Saddex, caruurtii marka horeeto, awilka hore baaritaan lagu sameyn lahaa, baaritaanka waa la joojinaa, toosaa lagaaga qaadanaya carruurta. Xataa waxaa dhici karta in maamadaa lagu xukumo xukun, mase ha noqoto xukun lacag, mase ha noqoto xabsi ilaa gaarayso 2 sano. Okay, aan usoo laabana marka ereyo badan oo dumarka Soomaalida ay tiraahdaa jirto, sida aabbaha, aabbihii baa carruurta dacweeyey, mase aabbihii baa carruurta ku dhahay been sheeg iyo wax lamid ah. Okay, kaba soo qaadbo ninkii carruurta kula lahaa baa maanta wuxuu soo istaagay, "Carruurteydan u baahanahay, anigii iyo hooyada isma fahmayno." Horta qasab ma aha inuu ku fahmo haddaa hooyo tahay. Qasab ma aha inuu adiga contact kula yeesho, carruurta kaala hadlo. Xaq wuxuu u leeyahay in uu maxkamadda aado, uu dhaho, "Carruurteyda waxaan doonayaa inaan contact la yeesho, ani iyo maamada isma fahmayno." Taas uma sababayso carruurta inay dhibaato gaarto. War hadduu doono ha ku dacweeye. Gaaladan marka waxyaalahaas aad bay ula kulmaan, wax ku cusub ma aha. Hooyo walba waxaan ku waaninayaa uu aabbaha carruurta ku qabsado, number one, inay aabbaha ku tiraahdo, "Telefonka kuma wada hadleyno, aniga adiga hadalkeena wuxuu ku saabsanaanayaa SMS." SMS-ka waxay ku caawinaysaa birika maal markii cadeen keen la dhaho. Number two, inay jadwal samaystaan dhanka carruurta kulanka, jadwalkaana uusan midna ka bixin. Marka dowladda maxay sameynaysaa markii loo dacwado, la dhaho hooyadan oo carruurteeda haysato, carruurteedina ma wanaajiso, anigana ima ogolaanayso inaan carruurta la kulmo? Labada waalid waxaa laga yaabaa in maxkamad la saaro. Maxkamad looma saarayo labada waalid in carruurta laga qaato midkoodba. Maxkamad waxaa loo saarayaa keebaa xaq u leh carruurta, mase labadoodaba xaq way u leeyihiin. Taabaa inta badan dadka maqan oo waxay is dhahaan carruurtii baa la qaadanaya. Way og yihiin maxkamad waalidiin badan xataa inay been sheegaan si carruurta dhankooda usoo aadaan. Waxyaalahaas kuma cusbo, waa kiis 24 sac ka dhaco wadamadan galbeedka. Xataa haddii qofka been sheego, xataa haddii carruurta lagu dhaho, "Orod iskuulka tag, waa la isoo dilay," oo adiga aad dhahdid, "Waxaas been weeyaan, aniga maana ku dhihin cunugeyga hadalkaa been muusan aqoonin, qof baa ku dhahay sidaa iskuulka ku dheh," waxaa loo dirayaa bone psychology. Bone psychologyga, children psychologyga aad wuxuu usoo saarayaa ilmaha inuu been sheegayo in kale. So wax sahlan ma aha inuu aabba sababo in ilmahaaga la qaato, wax sahlanna ma aha inay hooyo sababto in ilmaha la qaato. Haddii lacala aabbaha uu ilmaha kula qabsado, ku dhaho, "Ilmaha aad doonayaa inaa isiisidii kaleet, maxkamada kula aadaya," "Haye walaal, maxkamadaada aad dheh. Hadda kadib aniga adi telefonka kuma wada sheekaysanayna, SMS aas kugu imaana," ku dheh. Maxkamadiisa ha aado maxkamadiisa. Asi markii gooni loola hadla, adna gooniyaa lagula hadlayaa. Way og yihiin waalidiinta qaar xataa inay been sheegayaan, way ogyihiin, laakiin waxay isku dayayaan labada dhinac maxaa ilmaha u roon, in ilmaha la kala qaybiyo, wiigna aabbaha loo dhiibo, wiigna hooyada loo dhiibo. Ani waxaaba aaminsanahay kan ku dhahaayo ilmahayga u baahanahaaba ka fiican kan aanan dhahayn ilmahayga ma baahnin. Taa waa fikradeyda, waa ku qaldanaan karaa. Waxaa soo haray, carruurta markii la qaato ma la soo celiyaa? Yes, 99% carruurta waa la soo celiyaa. Kaba soo qaad waxaa lagaaga qaatay inaad dishid. Waxaa lagu dirayaa sida waalid loo noqdo, waxbarashaa lagu dirayaa, buug baa lagu siinayaa, cashiraa qaadanaysaa sida loo noqdo waalid iyo sida loo kontaroolo xanaaqaaga. Haddii aad kasoo baxdid taa, carruurtaada waa lagu soo celinayaa. Kaba soo qaad carruurtii waxaa lagaaga qaatay inaad muqadaraad isticmaashid. Sanad baa kaadi celinaysaa, kaadadaada si looga fiiriyo wiig walbo inay drugs ku jirta in kale. Kaadada laga ogaadaa qofka muqadaraaska isticmaalo. Haddii aad free tahay sanad, waa lagu soo celinaya carruurta. Saddex, kaba soo qaad carruurta waxaa lagaaga qaatay dhimirka inaad beeshay, yacni inay maskaxdaada isku wada walaaqantay. Hosbitaal baa lagu dirayaa, daawooyin baa lagu soo siinayaa. Daawooyinka bacdi dhakhtarkaa lala hadlayaa, oo dhakhtarkii waa inuu caddeyn kuu keenaa inaa caafimaad qabtid oo qof wax karsan karo, ilmihiisa aana dhibaateynin, wax lamid ah warqad inaa la imaatid. Carruurta waa lagu soo celinayaa. Carruurta inta badan aana sida sahlan lagu soo celin waxay tahay carruurta loo gudbo dhanka hoose, sexualiga ma aragtay, loo gudbo, ma aragtay, dhanka hoose. Taasoo kaleeto waalidka u gudbay looma soo celiyo. Aad bay u adag tahay carruurta noocaas in la soo celiyo, aad bay u adag tahay haddii lagu caddeeyo weliba. Ma ahe inta badan 99% carruurta waalidka waa la soo celiyaa. Dhibaatada marka Soomaalida qabsata maxay tahay? Dhibaatada ee Soomaalida leeyihiin aan marar badan ka hadla waxay tahay, haddii mar ay socialka idinsoo fargashtaan, haddii mar gaalada idinsoo fargashato, iska ilaaliya isdifaaca. Idinkoo og inaad saxan tihiin, idinkoo og in la idinka qaldan yahay, weligaa waxaad ciyaartaa gameka uu kula ciyaarayo qofkan kula hadlayo. Qofkan gaalkaa markuu adiga kula hadlayo, qalbadiisa kaalama hadlayo. Wuxuu asiga dareemaya as a mother, as a father kaalama hadlayo. Wuxuu kaala hadlayaa sharciga iyo buugga waxa ku qoran. Ilinta korgee, ilinta hoosgee, iswaal, derbiga madax ku garaaco, they don't care. Qodobkan wuxuu sheegaa saanaysaan ah adiga lagula imaanaya. So haddee dhacda marka in tusaale ahaan lagu imaaday, Oo lagu dhahay cunugaaga gacan baa u qaatay, caddeyntiina lagaa hayade inaa gacan yar u qaaday, waxaad ku tiraahdaa, "Yes, way iga dhacday, waxaan dareemayaa qof xun inaan ahay." Mase wax kalaa lagugu qabsaday? Haa, taa way dhacday, way dhici kartaa. Aniga weligeeba hooyanimadeeda ka shakisanaa, weligeeba aabanimadeeda ka shakisanaa. Waxaan dareemaa sometimes, miyay caawin kartaan? Because xaq waxay u leeyihiin inay ku caawiyaan. Iyagu ma jeclo ilmaha inay adig kaa qaataan ee dad kale u geeyaan, sababtoo ah resource badan baa kaga baxaysa. Dad badan baa aaminsan ilmaha gaalada way rabaan inay qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabaan gaalada ilmaha. Hooyada markay haysatay aabbaha aa u sahlan, sababtoo ah hadhow ilmaha waxay u geynayaan dad kaleeto oo isqoray oo waalidnimo iyo wax lamid ee soo bartay. Dadkaana lacag double bay ku qaadanayaan ilmaha aana hooyadii aabbaha lagu siinin. Soo dowlad ahaan way ku dhiban yihiin ilmaha ay qaadanayaan, lacag badan iyo resource baa kaga baxayso. Waxaa u sahlan waalidkii ilmaha dhalay inay ilmaha haystaan. Haddii aad hooyo tahay oo lagu soo faragashtay, hala tashan Soomaalida. Soomaalida waa dadka kaa waalayo, ku dhahayo guur, orod, ilmaha Africa gee iyo wax lamid ah. Hala tashan. Waxaad sameysaa wixii lagugu eedeeyey qiro. Waxaad tiraahdaa, "Hooyo xun anigaaba ahba, ilmahayga waa jeclahay." Dheh, "Oy, ilmahayga waa jeclahay, maxaan sameeyaa? Waa ogaa inay tan igu dhaceyso." Kabacdi waxaa lagu leeyahay, "Isdeji, tan iyo tan baa kaa qaldan, tan iyo tan baa kaa saxaya." Laakiin maalinta aad miiska u garaacdid oo tiraahdid, "How dare you inaad igu wacdid hooyo xunna ahay? Sidee u fikirtay? Hooyo iga fiican ma jirto, saan iga fiican ma jirto, saan iga fiican ma jirto," maalintaad tiraahdid waa lagu fiirsanaya. Aniga meesha aan ka shaqeeyo waad ogtihiin, waa meesha qeybta dhimirka weeyaan meesha aan ka shaqeeyo. Marar badan way jirtaa aan gudbino dacwada caruurta markaan u aragno hooyadii oo nagu soo laalaabanayso, caruurtiina aa u cabsano guriga inay keligood joogaan iyo wax lamid ah. Marka waxay noo diraan sometimes waxbarasho, waxay noo diraan sida ay socialka u shaqeyso. Waxbarashada ay noo diraan waxaan xasuustaa marka naag hadda ka hor tiraahday, "Waalidka waxaan u fiirsanaa dhaho hooyo fiican baan nahnay baa dabagalnaa, waalidka isdifaaca baan dabagalnaa, ma dabagalno waalidka maskiinka ah oo insecureka oo dhahayo amaaba qaldanaa." Waayo hooyada fiican waxay ku leedahay, "Hooyo fiican ma ihi." Hooyada xun waxay ku leedahay, "Hooyo iga fiican oo iga karti badan ah ma jirtay," ku leedahay. Soo iska ilaaliya marka, maadaama Soomaalina anaga dhiiggaan ugu yara jira, walaalo, si walba u fiicanaan, si walba u xunaan, waa fiicannahay aa taaganane. Iska ilaaliya eryada nooca inay idinka soo baxdo. Hudoy abaay, adna waxaa ku leeyahay, haddii ay run tahay inaa wadanka ka baxday, haddii ay run tahay inaa wadanka ka baxday, at least haddii lagu soo waco telefonka jawaab. Waxaadna tiraahdaa, "Dalxiis yaraan aaday, kama bixin, waan cariisnaaday." Ninkan kale Sharmaakana waxaa leeyahay, haddaad doonaysa ilmahaaga inaad raadsatid, xaq baad u leedahay. Qof kuu imaan karo ku dhihi kara ilmahaaga ma raadsan kartid ma jirto. Laakiin at least ilmahaaga markaad raadsanaysid, erey saxan iyo erey run ah ku raadso, adigoona hooyada dhibaateynin, adigoona hooyada ilmaha gacanteeda aanan ka saarin. Waad la heesan kartaa maamada, gurigaaga waa geysan kartaa ilmaha, adigaa dhalo, waa shahwadaada, 50-50 baa ilmaha u kala dhasheen. Laakiin iska ilaali ereyada ah u keeni karta ilmaha labadiina dhinacba inuu ka baxo. Intaa baa kusoo gagabeeyey. Anigana haddaa gabar Soomaali ahay, maamo Soomaali ahay, mar walba maamooyinka Soomaalida la jira, because waxaan ogahay ilmaha inta badan maamooyinka Soomaalida inay soo koriyaan. So waka aad baan idin jeclahay. Inta badan si degan uma hadlo.
Waxyaabaha aan kala yaabay Sharmaake waxaa ka mid ah Huda Amuun markii ay liveka soo gashay ee ay yacni wax walba sheegaysay, asagana live ma soo geline, waa isdejiyey. Waqti uu qaatay, almost 2 weeks camal uu qaatay, iskama waale. Laakiin hadduu dadka qaar camal ahaan lahaa, habeenkii ay liveka soo gashay habeen ku xiga ayuu live soo geli lahaa. Laakiin taas waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin degan, ma iska waalin. Yacni 2 week kadib ayuu imaaday. Markuu imaadayna waxaa la sugaayay yacni inuu sida ragga qaar wax walba ka sheekeyn doono. Laakiin wuxuu yidhi, "War aniga nin garaad ba ahay, nin dee xaaskiisa iyo waxyaabaha ka sheekeeyana ma ahiye, iga wareejiya," ayuu yidhi. "Gabadhan ay ugu direysaan waa gabar walaashay ah, caruur anigaan dhalay oo aan ka warqabo oo aan isku fiicannahay ayay haysaa," ayuu yidhi. Samankan la joogo ama xilliyada aan ku jirno in la helo nin rag oo sidaa u hadlo, wallaahi way adag tahay. Laakiin waxaa ku leeyahay Sharmaake, waxaa tahay garaad.